Ka Xamdi ahaanteeda waxaan aaminsanahay Qalbi sheekadan ay ka sheekeynayso horta waa run. Saddex qiso oo tahriibka aan ka arkay aad iyo aad ay u xanuun badan tahay, dadkay ku dhacday ila wadaageen, waan ila wadaagaya. Laakiin qofku markuu marxaladii dhex taagan yahay weli uu ku jiro kama sheekey karo. Dad badan waxaa arkale Qalbi may ooydo ma ilin ka imaato hadday qisadayda ku dhacday. Qalbi qisadaa waxay ka sheekeysay markay ka daawooda kadib, ama dhakhtar ha u tagto ama idu ha isdaaweyso, laakiin waxaan aaminsanahay Qalbi qisadaas adaga soo martay inay dhakhtar aaday, psychologue iyo tarbiya heshay, is soo daaweysay. Qofku markuu marxaladii uu ku jiro uu ka caafimaado ka reystana inuu ka sheekeeyo wuu ku raaxaystaa ee kuma ooyo. Laakiin qofku markuu weli marxaladii dhex taagan yahay ooyin iyo diif ayuu isku daraa oo weli dhaawaci nabrihiisi ayaa ku yaalo. Haddaba ma soo tahriibtay? Maxaa aad tahriib kala kulantay? Qisada Qalbise maxaa ka baranay? Saddex qiso oo aad la yaabi doonta ayaan tahriibkaaga hayaa. Soo dhawaaw, Xamdi Home Decorna kusoo dhawow. Haddaa igu cusubtaa muuqaalka leegtiisa noo saar, noona subscribe garay channelka, gambaleelkana fura. Haddaa hore ila joogtana subscribe isaan. Soo dhawaaw, hana iga caajisa, ilana wadaag waxay qisa tahriibkaa soo maray. Hadlaynaa gabadha Soomaaliyeed ee social media haysata ee iskoorka jabisay ee magaceeda la yidhaha Qalbi. Qalbi qiso dhaba oo aad iyo aad u xanuun badan oo ayada soo martay ee noo soo deysay, laakiin waxaa cajiiba oo anigu ka Xamdihaan aad iyo aad uga helay Qalbi kartida iyo kalsoonida iyo firfircoonida ka muuqata. Qalbi waa agtarad, waa qof maasha Allah sida ay wax usoo jeedinayso ayaanba anigu ka helaba. Sheekada Qalbi ma wada dhammaysan ilaa bilow ilaa dhammaad, waayo aad iyo aad u mashquulsana, laakiin waxaan rabaa inaan wada dhageysto. Qaybo ayaan ka dhageyay sheekada Qalbi ayadoo lasoo jarjarna waan arkay. Waan ugu hambalyeynayaa. 10 beri ayay 200,000, 300,000 ku dhawaad ku gaar TikToka. Waxaanse aad iyo aad usii jeclaa lahay in meesha ay TikTok Qalbi ka furatay ee YouTube ka fura lahayd, intaas ka badan ayay gaari lahayd, lacagna way ka samay lahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana Qalbi waxay ku dhiirigeliyeen inay YouTube furato, oo Soomaalidu waa dad aad iyo aad isku jecel. Qalbi sheekadeeda waxay noqotay fire, aad iyo aad ayay u haystaa social mediaha. Laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh, social mediahu positive iyo negative labadaba wuu leeyahay. Qalbi dadka Soomaaliyeed 98% way taageereen, waan wada jecelna. 2% qof uu ku dhegana wada arkaysayo qol kasoo furatay oo gabadhaas yartaa ku xadgudbaysa, waana dumar. Waxa yaab igu hayaa waxay tahay Qalbi dadka caynaya ee ku dhegan waa dumar, waa wax la yaab leh. Marka aad wax yar noqotid ama lagu qaadqaado ama magacaaga uu meel sare tago ama qof social media caanka aad noqotid, nin raggu kugu soo dhegimaa inta badan. Waxa ku dhibaateynayo, kugu dhagayo, ku daba taagan, sawiraantaada qufaayo, historygaada qufaayo, waa dadkii aad soo wada ceeshteen. Xataa ma ahan dad hadda ku baranayo indhaha faksi, waa dadkii aad soo wada ceeshteen, waa dadkii aad soo wada dhaqanteen, waa dadkii aad soo walaaleysateen. Waxaan la yaabanaa heerka dumarka Soomaaliyeed cadowtinimadoodu gaarsan tahay. Wallaahi weligeen hor dhaqaaqi mayno. Haddaba aan kusoo noqdo Qalbi sheekadeeda. Qalbi sheekadeeda social media hadan ayay haysataa, waana qiso aad u xanuun badan oo tahriiba. Laakiin waxaan la yaabanimay Soomaalidu waa dad niyo dadkan Soomaaliyeed mujeedaa madaxweynahan Soomaaliya ee ku mashquulsan in askar iyo Ugandhes iyo balaayo. War dadka Soomaaliya ayagaa wadankeena ku filan, dadkan mushaar maa loo wada qoro. Been inii sheegi maaye, sirdoonka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ka qatarsan. Soo Maraykanka iyo Ruushka iyo ma dhahaan sirdoon qataraan haysanaa. Dadka Soomaaliyeeda waxaasoo dhan beentaa dhahayaan. Waa dad cajiiba. Waxaa xataa caan noqday hana halkaan istoori doonaa Qalbi gabdhihii lasoo tahriibay, gabdhihii qisada ku xushnay, cidda Carabta ahayd wiilkoodii. Ma runbaa ma beenaa ma garanayo, adduunyabaa isdaba yaacaysa. Xataa Qalbi wiilasha ay tiri way dhinteen, Allaha u naxariisto, oo tahriibku dhintay, dad baa sheeganaya oo walaalaheen bay ahaayeen. Sheekadu waxba lagama qaban karo. Qalbi ayada caanimada caan noqoto, waxaa kasii daran dadkii xataa ay lasoo tahriibtay caanay noqdeen. Marka social media labada maalin qisada Qalbi ayaa haysto. Waxaa kaloo jira gabar Etoobiyaana oo ayaduna qisadeeda luqada Ingilishka ku fasirtay ee adduunyada qabsatay aa jirta, oo website badan oo wadamada Scandinavianka xataa gobol kamida lagu soo daabacay qisadeeda oo caan noqotay. Qalbi haddii qisadeeda English kusoo day laheyd ama luqada Carabiga, waxaan aaminsanahay Qalbi intaan ka badan ayay qisadeedu cirka tegi laheyd. Qalbi waa gabar karti ka muuqato, waana gabar Soomaaliyeed, waana jecelahay. Laakiin waxaa aad iyo aad ii xanuujiyay qisada soo martay iyo tahriibka xanuunkiisa iyo weli dhalinyaradii Soomaaliyeed oo aanan ku baraarugsanayn tahriibta dhibka taalo.
Aniga horta intaan tahriib maqlaayay, anigu soomaana tahriibin, qof faamiligeyga oo hoose ah oo tahriibana ma jiro. Laakiin waqtigii Norway kaamkuga jiray, labo qiso intii qiso laga sheekeynayay, saddex qiso ana iila xanuun badnay tahriibtaa ka maqli lahay. Wiil waxaa jiro odagayga la saaxiiba oo aad iyo aad iskugu fiican yihiin. Wiilkaasi doon ou saarnaa, asaga iyo laba wiiloo kaleo hadda ree Osla ayaa ka badbaaday. Intii kale way ku dhinteen. Markaan arko waxaa dhala nasiib badanida, intii kale way ku dhinteen, waan ka naxaa. Waxaa idhaha, walaal, caafimaadkaagu ma okay? Wuxuu ugu dadka Soomaalida aadaan u adagna ha aadaan u caafimaad qabto, maxaa caafimaadkay makasii weydiisa? Wiilkii maalintuu qisadii iga sheekeeyay ilaa hadda ilgooniyaan ku fiiriya. Waxaa idhaha, tolo wiilkaana ma caafimaad qabaa? Haddana maasha Allah waa nin caafimaad qabo, shaqaysanayo, karti badan. Qiso kalea jirtay oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar isqabo isla socda oo gabadhu ay xanuunsantaaba. Hadda kahor waxaan kula kulma tareen anoo waqooyi ka imid, Norway deganaa, meel dhexay naga soo raaceen. Gabadhu marka ma hadal badna, way iska xanuunsan tahay, waa dareemaysaa. Wiilku laakiin waa wiil firfircoon oo maasha Allah. Reer Muqdisho ayay ahaayeen. Wiilkay gabadha waa iswareysanay. Dadku markay wadanka ku cusub yihiinna soomaalinimadu waa run, ilaa haddaba sisaa soomaalinimadu aad noogu weyn tahay. Marka mataqaanaa aad kaamka aad ku jirtidna, wadanka aad ku cusbeedna, aadaan isku jecleen. Marka wiilkii waa la sheekaystay. Wiilku marka beebi yar ayay wataan markaas, laakiin asagu kaam kuma jiray, wuxuu degan yahay magaalo markaas, laakiin wadanka way ku cusub yihiin. Waan wareysta, waxaan kuri, walaal ii waran. Waan sheekaysanay, inaa kaam ku jira u sheegay, inaa sharciga hela u sheegay, waqtigaa imida u sheegay, asna wuu ii sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, xaaskaaga walaalo maxaa ku dhacay? Wuxuu ugu yidhi, walaal, xaaskayga qiso yar ayaa nugu dhacday. Marka gabadhu markaas masquulay aaday, aan ku dhiiriday inaan wiilka weydiiyo. Wuxuu ugu yidhaahday, doon ayaan Libiya kasoo raacnay, gabadhan waa isla soo tahriibnay, tahriibka ayaan isku aroosnay. Tahriibkii markaan isku aroosnay, uur ayay Libiya ku yeelatay, uurkii ayay wiil iigu dhashay. Waan isla soo tahriibnay. Doontii marka aan soo raacnay, doontii barya badda nugula jirta, roob baana helay. Wiilkii yaraa ooyin, waa la aamusi waayey. Kabacdina nimanka muqalaska ah miyuu yiri, nin Caraba ayaa cunuga lugta qabta, baddu ku tuura. Wuxuu dhaha, xaaskaygu hooyay ahayd, way ka daba booday, way ka daba hanqatay, waan ku dhegay. Sida ayaan kusoo tagnay, doontiina waxba kama halaabin, waan soo nabad galnay, wadankaana waa imid. Laakiin xaaskayga maalintaas wixii ka dambeeyey hadalkeeda waa iska yaraaday, daamish maskaxda ayaana gaaray, daaweyn ayaa u socda. Haddana wiilkan kale ayaa ilaahayna siiyey, waxaan wadana waa wiil, laakiin xaaskaygu weli kama aysan soo kabsan xanuunkii. Aad iyo aad ayay qisaas ii taabatoon uga naxay tahriibka aan ka maqlay. Gabar reer Burco oo igu kaamaheedoo beri inoo sheekeynaysana waxay iiga sheekeysay in gabar uur yeelatay, foolatay, meelay ku dhaliyaan ay waayeen, kabacdina kulaha annagaa umuliso u noqonay. Gabadha waxay tiri ugubay ahayd, waxaan ku jeexnay oo aan sakiin uga dhignay tuuna fiskaha ama malaayga koombada ku jiro, bahasha kor uga xiran ee wareegsan, sakiina uga dhignay kulaha, asa anugu dhalinay xabsiga dhexdiisa. Ma itirimay gurigii markaas degmay, xabsiga dhexdiisa ahayd. Waa waxyaalahan la yaabay kamid ahayd qisadan wiilkan Yuusuf saaxiibkiisa ee tahriibkii dhan saddex qof kasoo hareen. Waa yaabaa taasaa laakiin iila naxdin badneed, hooyadaas farxadii dhan loo diiday. Wiil sidoo kale waxaa jira asagana qiso aada u xanuun badan ay ku dhacday, taas sheekan ku maqlay, laakiin waxaan arkan jecela inaan sheego. Haddaba tahriibku waa wax aad iyo aad u adag, waana wax aad iyo aad u xanuun badan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kumanaana ayaana naftooda ku waayay. Alxamdulilah, qofka Ilaahay waqtigu u qadara ayuu dhimanayaa, laakiin halligaada naftaada way xanuun badan tahay. Lacagta dhalinyaradu ay kusoo tahriibayaan ee lacagta laymanka lagu gatana wax badan uma dhexeeyaan oo farqiya, laakiin dhalinyaradu xilligay soo baxayaan taakuleen ma haystaa, laakiin markii magafa xirto xoogaa waa laysku orordaa. Tahriibka hadda dhibaato waxay ka taagan tahay xaduudka Ruushka iyo Finland u dhexeydo ayaa dhibaato adag ka taagan tahay, oo Finland xaduuddigsi waa xirta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo barafkan iyo qabowgan si looga baxa aanan aqoonin ayaana ku geeriyooday xaduudkaas. Ruushkana wuxuu yiri qof fiisaha Ruushka ka dhacay wadankeena kuma soo noqon doono. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen Finland ay xaduudkeedii xiratay. Still waan tahriibnaa, weli dhibaatadu wayna haysataa, laakiin su-aal ayaan qabaa anigu. Su-aashan qabaa ah waxay tahay, gabadhaas qalbiga dhibaatada ay soo martay, hooyooyin Soomaaliyeed oo soo maray ama aabayaal Soomaaliyeed oo soo maray wadankan markay imaadeen dhaqaatiir ma raadsadeen, sikiloog ma tageen, caafimaadkooda ma ogaadeen? Waayo qofka waxaasoo dhibaataa soo maray dhaawac maskixiyana ayaa gaarayo.
Haddaba dadkan social media ka caytamaayo, mayaga isku qaadanayo, isku dhegan, buuqaayo, waxyaalaha arkay diinka fogaadka sameynayo, intooda badan waxaa laga yaabaa in tahriibadii soo tahriibeen dhibaata kusoo gaartay ama dhaamish maskaxda uu haysto. Tahriibka easy maaha, wax easy maaha. Dagaaladii wadamada ee wadankeena 30 iyo dhowrka sano ka socda ayuuba ka xanuun badan yahaba. Subxaan Allah, saasay tahana qisada min balaaw ilaa dhammaad ma dhammaysa, laakiin dad soo tahriiba ayaan la soo ceeshay, qisooyin ka sheekeeya ayaa arki jiray, waxaas iyo wax ka daran ayay ka sheekeynayeen oon aad ula yaabo. Kufsi, wiila la yiri walaalihiin kufsada, gabdho mataqaanaa ee wiil walaashiis lagu hor kufsaday, qisooyin aan la yaabay ayaa laga sheekey jiray. Subxaan Allah. Haddana Qalbi qisadeeda adduunyada way qabsatay, wayna xanuun badanta, waan la wada murugoonay. Laakiin su-aalan qabnaay, maxaan uga hortagi karnaa? Anugu hal midoo tala ayaan ku darsanaya. Haddii aad soo tahriibtay ood wadamadan aad timid, qurbaha oon joogno, jaanis ayaad haysataa. Gaaladan laftirkeeda way ogyihiin tahriibka dhaawacyada iyo xanuunada laga soo qaado, qofka biniaadan ka soo qaado. Dhakhtar raadso, isdaawey, maskaxdaada daawey, dhakhtar raadso. Tahriibka aan arkay, qof soo tahriibay oo caafimaad qabaa way yartahay. Maskaxdeenu waa wax aad u yar, dhibaatooyinka badanna ma anfici karto. Qalbina waxaan leeyahay, qalbiga kartiya kaa muuqata, gabar Soomaaliyeed tahay, gabdhaha yaree Soomaaliyada marida kaaga dhagan waa lagu wada dhegan yihiin kulligeena. Aan hore uga sii soco saaxiib, guul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynayaa, caafimaad qabna waan kuu rajeynayaa. Adigoo waxaa soo maran, waxaan aaminsanaha saaxiibay, dad badanoo waxaa arka dhahayaan Qalbi muruga kama muuqata markay sheekada ka sheekeynayso, xanuun badanoo soo martay. Qalbi waxaa laga yaabaa waa gabar firfircoon, dhakhtarnay tagtay, soo daaweyday, go-aana ka gaartay, go-aana ku gaartay inay qisadeeda noo sheegto waqtigii ay xamili kartay ka hadalkeeda. Laakiin iyadoo dhaawaci weli haysato inaysan ka hadlin ani ila tahay, sababta xitaa qofku markuu isdaaweeyo, isdabiibo oo wixii ka caafimaado, waxa maruu ka sheekeynayo wuu ku raaxaystaa, sababta xitaa waa marxalad uu ka caafimaaday, uu ka baxay, uusan weli ku jirin. Laakiin qofka markuu qisadii iyo xanuunku weli dhex taagan yahay kama sheekey karo, wuu ooyaa, wuuna murugoodaa. Marka isdaaweeya, gabdhaha soo tahriibay, wiilasha soo tahriibay, kana faa'iidaysta wadamada aad imaateen. Adinkoo dhibaatada soo marteen oo wadamada imaateen oo sharci hesheen oo jaanisada wadamadan yaala ka hesheen, dhildhil iyo TikTok iyo social media iyo micno darra yeesan kaaga bixini, waqtigaada ka faa'iidayso iyo wadanka aad timid. Intaas ayaan tala iyo tusaale igu siiyey. Waa Xamdi Homiti Kooro inlele. Halka haddaa ila soo gaartay, muuqaalka leegtiisa noo saar. Bal haddii aad soo tahriibtay ama ay asxaabtaada soo tahriibeen, qisadii kuula yaabka badnay intaad tahriib arkaysay, please commentiga noogu reeb. Qisooyinkaas ayaan aruurinanay.